Ninkan waxaa la yidhahdaa Yacquub Siyaad. Arxan ma laha, majeerteennimada uqdad buu ka qabaa. Weligii yaallihii qof majeerteena oo koob shaaha u shubay oo salaamay ma laha. Uqdadana waxay gashay maalintay bidaar gashay ninkaas. Waagu anu ninka Facebooka isla joogi jirnay intuusan bidaarta lahayn, nin deeqsi ah oo mataqaanaaye aad u wanaagsan buu ahaa. Ninkan markay bidaar gashay, majeerteenkiina ay dhaheen ku qaadi mayno, Ciise Maxamuud baa too Turkiga ku geyn mayno, uqdada uu maalinkaa qaaday kitaab wuxuu ku maray Daarood inuu soo duqeeyo, qofku arkaba inuu kasoo xidho. Ma xishoodo. Majeerteenka uu ka dhashay hadduu arko waa isku dirayaa. Dhulbahanto meel taagan hadduu arko waa caayayaa. Ilaahan ku dhaartay, ninkan aa ujeedaan marxuum maxaa la dhahaa, marxuum Yacquub waxaa la yidhahdaa Siyaad baa la yidhahdaa. Ahay abtirka mataqaana magaciisa barta marxuumka, marxuum Yacquub Siyaad baa la yidhahdaa. Kan isagoon dhimanin baa magtiisii la qaatay. Waa qofka keliya 58 jeer la dila weeye, saddex jeer oo dabaq laga soo tuuray marka laga reebo. Ilaahay maalintuu abuuray dilka iyo laadka iyo feedhlaadkii ku bilowday ilaa hadda waa ku jiraa. Ahay saddex jeer oo dabaq laga soo tuuray marka laga reebo, inta kale yaa ugu badnaa baa is leedahay. Dhulbahante toddoba jeer bay dileen. Dhulbahante wayba iska barteenba Dhulbahanto kan inay dilaan, because meel ay ku jimicsadaan buu u noqday. Dhiig male, xadhaadhsin male, wax laga qaadan male. Oo Dhulbahantow hadday majeerteen ninkan dayriyeen oo aan waxba lidinka qaadanin, dee iska daaye. Ilaahay macnaha ma garanaysaa? Ilaahay ka cabsada, daaye ninkan, ilahay ka cabsada. Mase anaa soo gataniyo ninkan intaan soo gatoon meel geysto, qofkii dilaba lacag baan ka qaataa. Niyo qorshahaasaaba ila wanaagsan aniga inaan soo gato kan. Kulleyba si friya loo dilayaaye, intaan soo gatoon meel geysto, qofkii taabtaba inaan lacag ka qaado. Dagaalka Isaaq iyo mataqaanaaye iyo Sanaag yaan u hiiliyaa de, yaan u hiiliyaa waaye, yaan u hiiliyaa aniga? Ceesaanta Sanaag baa subaxa qoliga soo furatay. Ceesaanta Sanaag baa subaxa aniga qoliga soo furato i caayaysa. Yaan u hiiliyaa marka waa yahay? Ma qabiil anigiiba i caayayo, anigiiba igu dhegan baan mataqaanaaye yaan ya war maxaa khaldan? Marka ninkaanaa ujeedaan, ilmaadeerayaal, ninkaan rajuu leeyahay danta iyo duruufta haddaan lagu nicin oo xeerka daaroodnimada aanu eego, maadaama anu aan ahay afhayeenkii Daarood. War ilmaadeerayaal Daaroodo, ninkaas horta nafi kuma jirto oo maanta nin nool oo mataqaanaaye dhaqdhaqaaqi kara ma aha. Ninkan waa Robert gebigiisaba. Afar shaar iyo wuxuu gashan yahay saddex garan ah. Macnaha waa caato, naftiibaa ka baxaysa, waa hoogayo ba'ay, waa silicsan yahay. Ninkan aad ujeedaan waxaa weeyaan adduunkii Ilaahay baa ku cadaabay. Jubbaland baan taageeraa buu dhihi jirayo, Jubbalandna waa iska soo ooday. Maanta cid uu taageerayo iyo meel uu aadayo iyo meel uu ku noolaanayo oo Ilaahay abuurta male. Dhulbahanto ooma roona oo waa caayaa. Majeerteenkuu ka dhashay ooma roona oo waa caayaa. Isna waa la dilaa, intaa jugta unbaa lagu hayaa. Ilmaadeerayaal, dayactirka ku baxaya ninkan inaan isbitaal geyno, koodadku waa wada qaraxsan yihiin, indhihii si fiican waxba ogama arka. Ninkan aad ujeedaan bidaartu way biyo dhigtay. Haddii macnaha kharash ahaan la ileeyahay sida bini aadanka ha loo noolaado oo ninkan macnaha mataqaanaaye aan kharash gelino, horta Turkigu lacag badan buu sheeganayaa. Ninkan horta madaxuu ka aradan yahay, ninkan madaxuu horta ka aradan yahay. Ahay waxaan ku dhaaran karaa 15 ciidood inaan ninkaa madaxiisa waxba la saarinoo aradnaa un. Marka ilmaadareyaal, dayactirka macnaha ninkan ku baxaya madaxiisa keliya ayaa horta 30,000 kor u dhaafaya. Waad aragteenoo ninkii Lii Caato ahaa, reerkii Hawiye ahaa, bidaar buu lahaa Lii Caato. Waa ka Lii Caato, nio Lii Caato xagganu ku jiraa, Lii Caato xagganu ku jiraa. Lii Caato Hawiye waa dayactireen ya, saddex jeerna dabaq bay kasoo tuureen, mar gaadhi bay mariyeen.
Laba jeerna waxaa weeye bur iyo toorisay oo ugu wadeen bay xataa isbitaalka way ka caajiseen inay isbitaalka dhigaan. Walaalayaal, way ka caajiseen. Weligaa ma aragto qof nool oo inta la dilay laleeyahay, "War isbitaalka maxaad u geyn weydeen?" "Waan ka caajisnay," laleeyahay. Qofkii ugu horreeyey oo inta la dilay in la qaaday laga caajisay waa ka. Sababta loo caajisay maxay tahay? Waxaa loo caajisay ninkan isku dar 70 jeer baa la dilay, markaan ka reebo saddex jeer oo dabaq laga soo tuuray, Dhulbahanta mar ay gaadhi mariyeen. Waxaan horta waa robot, jilbuhu waa dhagaxyo, ma dhinto. Qarnigiiba hal mar buu saliid iyo wax anu aan garan waaye isticmaalaa. Daahir Calasow baa qabi jiray oo dee ninkan wuxuu iska ahaa dee marwo mataqaanaa xagga qaybta adeega iyo qudaarta. Daahir Calasow dharka usoo gada iska ahayd. Horgal weeye, waa yaha horgalkii ugu weynaa Daarood waa ka. Qofkii ugu horreeyo magaca horgal qaato waa ka. Laba biladood buu wataa oy dadku qaadanin, laba darajo, laba darajuu wataa. Horgalnimo iyo marxuumnimo waa laba darajo waaweyn. Ninkuu Ilaahay siiyana cidna waxba kama qaadi karto. Ahay, halkaa qoraxdaa buu iska seexanaya, meesha wuxuu doonuu sameynaya, fartuu doonuu qoraya, warqad wuxuu wataa intaa la eg. Marxuum iyo wuxuu wataa horgal. Waa qofkii ugu horreeyay social mediaha nin Hawiyaha dharka u dhaqa. Ilmaada reyaal, carruurta kan u joogta horta imise carruur u joogta niyo? Wallahi billahi ninkan ciyaal badan baa u jooga. Yaa la koriya niyo? Yaa la koriya? Horta gabadhuu qabanaya ahayd niyo, taloba Dhulbahanta ahayd niyo, gabadh buu qabay niyo, mase Hawiye ahayd niyo? War gabadh buu qabay, garan mahaye. Yacquub ma sagaal buu u joogta? Sagaal carruura u joogta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ya aarka Sanaago, waan kuu jeedaa. Nacallaa asalada aabbaha ku yaalle. Gbo gbu dhalay adoon aniga iga soo hadlin ima diin kartid miya? War weligay anoo kaa hadlaya may aragtay? Ceesaanta Sanaag, weligay anoo kaa hadlaya may aragtay? Maxaa ikaa daba dhigay? War waan ku yasaa, war kuma soo hadal qaado, war kuma aqaano. Nacallaa aabbaha ku yaalla oo dhulkaaga xorayso, xorayso dhulkaaga. Xaggeed u yaaci mureefu? Don't run. Dhulkaaga xorayso. Nacallaa, war waxaan waa ku dambaabi niyahow, war waxaan waa ku dambaabi inkaarba. Waray reerkaaga niyow, orodoo difaac oo dagaalka gal. Nacallaa aabbahaagii sagaalka fanax lahaa ku yaalla. Eyow, ilkaha jajaban. War waxaan muxuu ahaa? Siduu waslad hiliba u cunayay buu ilkihii bannaanka iska soo saaray. Hilibka nooca jilicsan baa la cunaa. Waxa ilkaha kaa daadiyey iska daa. Nacallaa aabbaha ku yaalla. Seed miyaa la yidhaahdaa? Seed, seed buu dalbaday, goosuu is yidhisaa, ilig baa bannaanka yaalla. Nacallaa aabbahaagii iimaan kale ku yaalla. Hilibka waraabahaad cuntaa. Maxaa aarka Sanaagu ilkaha kaa daadiyey? Seedahaad cunaysa daa, ilkihii bannaankaad u daadisay. Warsan dirac gasho. Nacallaa aabbaha ku yaal, iga xisho. Wallaahi oo bilaahi, magaca Ilaahay, haddaadan Warsangeli ahaan lahayn, wejiga Ilaahay suldaamada Daarood baan kaaga xishooday. Haddaadan Warsangeli ahaan lahayn waan kaa xidhan lahaa, laakiin Warsangeli baan jeclahay. Wallaahi bilahi tallah, Warsangeli baan jeclahay. Ma ahane waan ku wasi lahaa, wallaahi inaan ku wasan fasax usoo qaadan lahaa. Ay maalinta wasmada waan kuu soo fardhaqan lahaa wejiga Ilaahay. Goondhob yahow, goondhob ku dhalay ee saddexda kiilaa. War waxaana igu daraniyo xiidan dab la saaray baad moodaa. Naq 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 naq, intuu la egyahay baa iigu daran haddana. Ya isneelo intuu la egyahay baa iigu daran. Ora Turkiga tag, ilka soo gashan. Cala aabbaha ku yaala, dhulkaaga difaaco, difaaca dhulkaaga, gal dagaalka. Eyow eygu dhalay. Waa ninka keliya waxaa weeye ey dil toogashaa ku xukumay. Ey buu dil toogashaa ku xukumay, maxkamad intuu saaray. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa shaacaddu abbaara markay ahayd inaan ey dil ku fulinay. Nacallaa iskama saartadii ku dhashay ku yaal. War waxaan niyo GV-ga cayda tolka iskama ficin aniga, cayda tolka, cayda tolka, cayda tolka iskama ficin. Maanta hadduu ahaan lahaa qof shisheeya, baraagtan baraagtu dhashay caadi baan ooga dhaansan lahaa. Wallahi seen usoo qabanayaa niyo yuhuudka yuhuudku dhalay niyo wax mataraha aniyo naag Isaaqu qabaa, ma ogtahay? Car arka Sanaagoo Isaaq caayaya arag. Naag iidoora guriga u dhex fadhida, toddoba ciyaalay u dhashay, nyaada ku wada hoosaya. Maadaama naagtiisu ay Isaaq tahay, reerkiisii oo dagaal ku jira xataa kama hadli karo. Ogow, ninka ragga hadduu guriga mas u joogo ma hadli karo. Aarka Sanaag naag Isaaqa guriga u dhex fadhida, arrimaha Warsangeli iyo Isaaqa ka dhexeeya maba ka hadli karaba. Haddii kale Sagaal ciyaara oo asaga u eg oo wada 3 kiilo ah oo midka ugu weyn ilkaha leeyahay baa loo dhigaya halkaa. Wallah, carruur baa loo daadinaya, carruur baa halkaasaa loogu daadinaya. Lacallaa ciidankii ku dhila ku yaal. War waxaaniyow camalba ma lahaba. Waagu hadduu beryaba waa dul saaran yahay. 7 bilood baan leeyahay. Waxaan niyo, war waxaan ha u jawaabin Xuseenow, war ka dhac, war iska daa. War Hawiyow, idinkana mid baa idiin sheegayaa. Hawiyow, mid baa idiin sheegayaa. Horta niyow, Abgaal shaxda ma fahansana. Reerka Abgaala shaxda oo social mediaha maba fahansanaba. Inta qof ee Abgaal ee isticmaasa aaladan waa wada doqomo. Cabdullaahi Diifla waa doqon, yaa kale, Dhagaweyne waa doqon. Qof kastoo Abgaala, Kushuti Boy waa doqon. Qof kastoo Abgaala oo halkan isticmaalo waaba doqonba. Hadda ninkii garyaqaan ahaa Abgaal wax difaacayuu iska dhigayaa, wax Abgaal difaacayuu iska dhigayaa.